Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media. Ka gaan dunida oo dhan baan mar walba wacaal iyo warbixinayda ka keenaayeen. Haatana Maraykanka iyo weliba dalka Sacuudi Carabiya. Dalalka Carabta ee isku taga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga ayaa waxaa haysta cadaadiskii ugu badnaa abid ee kaga imaanaya dalalka reer galbeedka ee inta badan ay reer Yurub ugu tudharoon yihiin, iyadoo Maraykankana cadaadiska haatan uu soo korayo. Hay-adaha xuquuqul insaanka dalkaasi Maraykanka iyo saraakiil dhinaca labada aqal ee Congresska iyo Senatka ah ayaa ku cadaadinayay wasaaradda gaashaandhigga dalkaasi inay ka hortagto dhibaatooyinka dalka Sacuudi Carabiya uu ka wado balay dalkaasi Yaman iyo laynta caruuraha. Xogyaha difaaca dalkaasi Maraykanka Jim Mattis oo tegay magaalada Abu Dhabi ayaa u sheegay amiirka dalkaasi MBZ, waa amiirka dalkaasi sida dadban u xukuma islamarkaana ah madaxa gobolka Abu Dhabi, Maxamed bin Zayed, in dowladda dalkaasi Maraykanka taageerada ay siinayso ee dhinaca logisticada ah ay ka mid tahay diyaaradaha gaaska lagu shubo iyagoo hawada maraya iyo weliba qalabka military ay ka iibinayso aysan ahayn kuwo shuruud la-aan. Wuxuuna uga jeedaa kuwo shuruud la-aan inaysan ahayn in ay shuruudu jirayso, taasoo ah in la dhowro, ayuu yidhi, xuquuqda caruurta lagu leynayo dalkaasi Yemen. Jim Mattis wuxuu ka digay in Maraykanku ka fiirsan doono tallaabooyinka taageerada ee dalalka isku taga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga uu sii doono. Ka hor intuusan bixin magaalada Riyaad ayuu sheegay in fariintan uu ka wado dareenka shacabka cashuur bixiyaasha ee Maraykanka iyagu diidan inay arkaan caruur la laayay. 28-dii bishan hadeerto dhamaatay ayay ahayd dadkii ugu dambeeyey ee caruur ee la laayo, iyadoo la sheegaya in 16 caruur ay ku jireen dadkii ku dhintay gaari isaguna marayay magaalada xeebta ah Xudayd, halkaas oo ay ka taagan tahay caraysi aan haba yaraatee kooxda Xuutiyiinta waxba looga qaadi diiday, kadib markii xulafada Sacuudiga lagu khasbay inaysan magaalada gudaha usoo geli karin, dagaal adagna ay la galeen kooxda Xuutiyiinta iyagu ee kuwo jilibka u laabtay. Sida 26-ka cusub ee caruurta ah ee dhintay ayaa waxaa ka dhalatay cambaareen xoogan ka hor uun 2 toddobaad markii iyagana 51 u badan caruur ay ku dhinteen gobolka Sacda ee dhinaca koonfurta ee dalkaasi Yemen. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in cadaadiska dalkaasi Sacuudi Carabiya iyo xulafadiisa uu Imaaraadka ugu horeeyo uu soo badanayo. Dalka Spain ayaa 2 maalmood ka hor u gooyey xiriirkii dhinaca hub iibsiga ama hubka iibinta. Dalalkaasi Faransiiska iyo dalka Britain ayaa iyaguna cadaadis xoogan oo kan Maraykanka haysta uu dul saaran yahay. Maraykanka ayaa weli ka mid ah dalalka ugu badan ee Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ka iibiya hubka ugu badan iyo kan ugu casrisanba. Daawadayaasha qiimaha leh, haatan Idlib, gobolka Idlib ee dalkaasi la yidhaahdo Suuriya ayaa wuxuu u egyahay gobol u diyaara ama heeganka ugu dambeeyey lagu siiyey ciidamada Bashaar al Asad in ay weerar isku diyaariyaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in si hordhaca diyaaradaha dagaalka ee Ruushka iyo kuwa dowladda Suuriya ee Bashaar al Asad ay duqeymo hordhaca oo tijaabo ah ay bilaabeen, islamarkaana diyaargarow xoogan oo dhinaca qoditaanka goobo ay ku dagaalamaan iyo weliba goobo dabcan ay qotaan oo ah saldhig dabcan dhufaysyo waxaa loo yaqaano, iyo inay saldhigyadii lagu yaqaanay ka guraan kooxaha inta badan ku jira dalkaasi ee mucaaradka ee kale afkaarta iyaga laftooda ah ay bilaabeen. Hase yeeshee shan qof ayaa dhintay goor hore. Ciidamada ayaa la sheegay inay isku hareereynayaan gobolka oo dhan, markaana ay doonayaan inay weerar hir ah ku qaadaan halkaasi. Dowladaha ayaa caalamka oo dhan ayaa arrintan ku kala duwan, islamarkaana aada ugu kala aragti dhaqaaqay. Dalalka Turkiga iyo Ruushka ayaa wadahadaladoodii weli uusan istaagin. Wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Turkiga ayaa goordhaweyta war qoraal uu soo saaray wuxuu sheegay in dowladdiisu aysan demin telefoonada loo dirayo Moscow, islamarkaana ay kaga codsanayaan in xabad joojin la sameeyo. Hase yeeshee Ruushka ayaa ku gacan sayray goor hore arrintaasi. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa shir jaraa'id qabtay kolkii uu kasoo laabtay Tehran, wuxuuna sheegay in dowladdiisu weli ay qabto in la joojiyo xabadda, islamarkaana xal kale oo diblomaasiyadeed la raadiyo. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga wuxuu ka digay in haddii xarumihii loo yaqaanay de-escalation zones ama deegaanada militariga ka caagan magaalada Astana ee dalkaasi Kazakhstan lagu soo ama lagu soo horay loogu soo heshiiyey uu ka baxo Ruushka iyo Iiraan ay ka baxaan, in dalkiisa uu ka fikirayo xulufada uu kala yahay dalalkaasi dhanka Suuriya. Waxaa sidoo kale war qoraala oo soo saaray wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Ruushka Sergey Lavrov, isaguna uu sheegay in howlgalku uu sii socon doono, islamarkaana cagta la mari doono haraadiga kooxaha waxqarbuda ee halkaasi ku dhumaalaysanaya. Dalalka reer galbeedka ee NATO ku jira ay kamid yihiin Faransiiska iyo Maraykanka ayaa ka baaraandegaya waxa ay sameyn karaan. Hase yeeshee Maraykanka ayaa ilaa iyo hadeerto shuruud ku xidhaya tallaabo military oo ay qaataan, taasoo ah in la ogaado in la isticmaalo hub kiimika ah. Dhanka kalena hay-adaha xuquuq insaanka ayaa ku dadaalaya ama aada ugu riixaya dalalka Qarbiga inay tallaabo military qaataan, islamarkaana aysan sugin. Dalka Iran ayaa sheegay iyagu danta ay lahaayeen inay ahaayeen in magaalooyinka Fu iyo Kefraya ay ka daadguraystaan dadka Shiicada ku sugnaa, taana ay ku guuleysteen. Israa'iil ayaa iyaduna arrinta isha ku haysa, waxayna ka digaysaa in joogitaanka ciidamada ilaalada Alquds la yidhaahdo ay ka dhigi karaan kuwo dagaalka iyagana soo geliya. Gobolka Idlib oo dhan ayaa cabsi xoogan ka jiraan. Dowladda dalkaasi Turkigu waxay u sheegtay dalalka reer galbeedka ay ugu wen yihiin kuwa Midowga Yurub in dowladdu ay ooda ka qaadi doonto dadka qaxoontiga ah ee ku hareer ay ku hayso ama ku xayndaaban dalkeeda haddii lasoo jabiyo kooxaha mucaaridka ah ee gobolka Idlib, islamarkaana malaayiin kaloo ruux ay kusoo fatahaan dalkooda. Waxayna ka digayaan in lagu cadaadiyo Ruushka iyo Tehraan in ay joojiyaan arrintaasi. Sidoo kale dowladda dalkaasi Turkiga waxay weli doonaysaa dooqa ah in la sameeyo ama la mamnuuco inay kacaan diyaaradaha dagaalka ee dalalkaasi. Maraykanka ayaa isaguna sheegay in ciidamadiisa ku sugan goobahaas iyo goobaha ka agdhow haddii lasoo daandaansado lagu siiyey amar inay ridaan rasaas kasta oo ay haystaan, oo ay ku jiraan gantaalaha lagu soo daadi karo diyaaradaha dagaalka. Si kastaba ha noqotee, dalkaasi Suuriya, magaala gobolkaasi Idlib ayaa wuxuu galay maalmo adag iyo weliba xaajo adag, inagoo runtii u rajeynayna dadkaas masaakiinta ah iyo dadkaasi halkaasi ku sugan in ay badbaadaan. Daawadayaal, qaybtan labaad baynu wararka ku jirnaa. Horeysaan idinku sheegay, waa Sebtembar 9-keedii ama 9-kii bishii sagaalaad. Dabcanna qodobka ugu dambeeya ee qaybtan, saraakiil sarsare oo dhinaca sirdoonka iyo weliba saraakiil dhinaca la talinta madaxweynaha dalkaasi Mareykanka ayaa la sheegay in ay la kulmeen ama si sira kula kulmeen, baa layidhi, saraakiil military oo sarsare oo dalkaasi Venezuela ka socda, oo ay doonayeen in ay qorsheeyaan sidii xilka looga tuuri lahaa madaxweynaha dalkaasi ee ku dhaga adeegay awaamiirta Mareykanka, Nicolas Maduro. Wargeyska New York Times, oo isagu ka mid ah wargeysyada ugu afka dheer dunida oo dhan, islamarkaana ah warbaahinta keenta wararka iyo macluumaadka inta badan laga markaasi laga baqo ama aad iyo aad runtii u ruxa siyaasadda dalkaasi Mareykanka, aadna ugu kacsan nidaamka madaxweyne Donald Trump, ayaa sheegay in arrintan ay ahayd, baa layidhi, qorshe uu Mareykanku horey u diyaariyey oo ahaa in saraakiisha militariga ah la abaabulo si ay jagada uga eriyaan, baa layidhi, madaxweynaha dalkaasi taladaisa hayste ee Nicolas Maduro. Saraakiishu waxay intaas ku dareen in saraakiisha ay soo xiganayso wey New York Times waxay intaas ku dareen in qorshuhu uu dhicisoobay kadib markii, baa layidhi, qaar ka mid a saraakiishan ay la ogaaday in aysan awood u lahayn, baa layidhi, arrintaasi. Waxaa sidoo kale aan la sheegin in qorshaha uu ka mid ahaa in la khaarijiyo Mr Maduro, maadaama 4-tii bishii Agost, isagoo ka hadlayey xaflad ka dhacaysay magaalada Caracas ee xarunta dalkaasi Venezuela, lagu soo weeraray diyaarado aan cidig wadin oo qarxaya. Madaxweynaha halkaasi ka hadlayay, markaana faraci jile oo halkaasi kaga badbaaday, lix sarkaal ay meesha ku dhaawacmeen. Horey dowladda dalkaasi Venezuela waxay u qaaday arrimo sirdoon iyo weliba arrin ay iskaga caabinayso tallaabo kasta oo tanoo kale noqon karta. Si kastaba ha noqotee, madaxweyne Maduro ayaa qiil u heli doona, islamarkaana la aaminsan yahay inuu taageero lixaadle ku heli doono arrintan. Dad badan oo reer Venezuela ayaa iyaguna dalka Mareykanka u cararay, kuwaasoo iyagana la sheegayo inay ilaa xad hadeerta soo dhaweyn heleen, walow xilligii madaxweyne Donald Trump uu qabsaday talada dadkaasi dib loo riixay, islamarkaana dalkooda lagu khasbay inay dib ugu laabtaan. Wararku waxay sheegayaan in madaxa amniga qaranka John Bolton, waa madaxa la taliyaha amniga qaranka dalkaasi Mareykanka, uu runtii uu horey u cambaareeyey, islamarkaana uu u sheegay in dowladda dalkaasi Mareykanku aysan lug ku lahayn ama aysan qorshihii la rabay in lagu qarajiyay madaxweyne Maduro aysan shaqo ku lahayn. Wuxuu yidhi John Bolton, "Anagu shaqo kumaana lahayn arrinta la doonayay in madaxweynaha Venezuela lagu kharajiyo." Balse John Bolton wuxuu ka digay in dowladdiisu aysan raalli ka ahayn dhibaatada dhaqaale ee dalkaasi ka taagan iyo xukunka adag ee Mr Maduro. Daawadayaasha qiimaha leh, aan aada ugu mahad celiyo horta asxaabteenii maalintii Jimcihii nagala qayb qaatay barnaamijka. Runtii aad iyo aad aan ugu mahad celino daawadayaasha qiimaha leh. Runtiina arrimaha gobolka ka soconayay, gobolkan Geeska Afrika, iyo siday uga doodeen dadku, oo runtii arrin aad iyo aad muhiim u ah. Runtiina falanqeymaheenii hore ee xooganaa ee ku saabsanayd kulankii hore ee madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegey Asmara, waxyaalihii kamidka ahaa ama ku falanqeynay iyo talooyinka dowladda aynu siinay, waxaa kamid ahaa in dowladda Soomaaliya ama madaxweynaha Soomaaliya uu talaabooyinku qaadi karayay ay kamid ahayd arrinta inuu dhexdhexaad ka raadiyo arrinta Asmara iyo Jabuuti. Waxaana muuqata in arrimahaas haatan ay aada usoo baxbaxayaan. Arrimaha gobolka o dhanna aad baynu isha ugu hay doonaa xilligan xasaasiga ah. Sidoo kalena ummadda Soomaaliyeed waxaynu rajeey doonaa in ay iyaguna dabcan ay guuleystaan, iyo inagoo og in dadka Soomaaliyeed ay aada ugu jahawareersan yihiin cidda dalka xukunta, maadaama maalin walba ay soo baxayso waxyaalo aan fariir leh, sida warkan hadeerto magaalada Kismaayo kasoo baxay ee sheegaya in xubnaha ka socday maamul goboleedada ama maamul goboleedadan tirada badan ay sheegeen inay dowladda xiriirka u gooyeen, sidii dabcan inay dowlada kale yihiin. Dabcanna waxaa meesha ka muuqata in shuruucda dalka Soomaaliya iyo weliba dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin inay kala qoqobka ayagu ay ka baxaan oo ayahooda ka tashadaan, islamarkaana cidda u talinaysa iyagu ay go'aamiyaan, ay go'aan ka gaarhaan. Fajri khayr qabaynu suganaa insha Allah. Daawadayaasha qiimaha leh, faafinta wararka iyo gaarsiinta asxaabteenna waa xaggiina maanaal.